Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal Soomaalida meel kastoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, asxaabta channelkay ku xiran, walaashin Faadima Salaad oo idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waxaa maanta inoo wadaa gabadhii Soomaaliyeed oo gubtay saygeeda, una gubtay masiir laawligii u gubtay. Waxaa la wareysanaya waa walaalkeen wariye Maxamed Baaruud, waa wiilka dhibanayaalka soo gudbiya, maasha Allah, nalana soo noona soo gudbiyey Farxaan dhibaatadii ku dhacday. Marka maasha Allah, haddana nasiib u yeeshay inuu marwadii markaas Farxaan xaaskiisii gubtay inuu waraysi la yeesho. Marka insha Allah let's listen gabadhan waxa ay leedahay, wixii aan ka dhahi karnana aan ka dhahno, annagoona u gafeenin insha Allah labada dhinaca midna. Marka let's watch insha Allah. Asalaamu calaykum.
Mar kale walaalka wariye Soomaali Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Toddobaadkii lasoo dhaafay, daawadayaal, waxaa idiin soo gudbiyey waraysi kaftan iyo xog ogaalnimo aan la yeeshay ama aan ka waraystay Farxaan Salaad Maxamed, oo ah wiilkii bishii 11aad ee sanadkii ku guda jirnay ee 2019-ka ee xaaskiisa arrimo maseer darteed u basisay ama u gubtay. Dad badan baa muuqaalkaasi daawaday. Maanta mar kale waxaan la joognaa gabadhii falkaasi lagu eedeeyey. Waa gabadha bidixdeeda fadhida, Abshiro Rashiid Aadan. Talow Abshiro ma tahay? Abshiro, soo dhow marka hore.
Waan dhowahay walaal, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Abshiro Rashiid Aadan.
Gabadhii ninkeeda gubtay ma tahay mise ruux kaloo indhashareer soo xiraatay talow?
Maya, aniga waaye.
Adiga waaye. Abshiro, waan kaaga mahad celinaynaa inaad naga ogolaato inaad waraysiga nala yeelato, aad waktiga na siiso, aadna ka jawaabto su-aalahan rabna inaan ku weydiino. Bal sifa aan isku waafajina sheekadaadii iyo sheekadii Farxaan. Farxaan, goormaad isguursateen? Meeqa carruur aad isku leedihiin? Dadka qaar waxaa laga yaaba inay hubsan waayaan inaad camera soo fadhiisato.
Farxaan waxaan isguursanaa 2014-ka bishii lixaad. Saddex ciyaalna waa u hayaa, haddana uur baan u leeyahay. Alxamdulilah, shukr, kuma khasaarin guurkiisa.
Maasha Allah. Sheekada goormay dhacday?
Waxay dhacday sanadkan bishii 11aad, taariikhdu markay ahayd 13, waa maalin Khamiis ah ay sheekada dhacday.
Waa mahadsantahay mar kale. Farxaan wuxuu noo sheegay in habeenkaas aa shaqo jirtay. Adiga takhasuskaada muxuu yahay?
Anigayga form four waan soo bogay waxbarashadeeda. Marka shaqa MSF hay'ada la dhaho isbitaalkan aan meel caafimaadda ka helay oo auxiliary nurse ah. Marka isbitaalkan ka shaqeynay, marna habeenaan galay, marna maalinaan galay.
Kalkaaliye caafimaad baad.
Haa.
Waan gartay.
Marka
Marka bal sidee wax u dhaceen noo sheeg. Maxaa kugu dhaliyay inaad saygaada gubto?
Waxaa igu dhaliyay dhibaatooyin badan.
Gabadha maasha Allahu saas ku maqashiinbo, horta waa xaaskiisa, ilmana way isku hayaan, since waqtigay ay sheegteen isqabaan. Waa gabar haddana maasha Allah oon dhehaynin qofkan qof wax soo baratayna maahan, jaahilad waaye kan waaye aana dhehaynin. Qof waxay u eg tahay akhlaaqna ka muuqato, kana muuqato say afkeeda ka sheegaysana ah qof wax soo baratay. Marka insha Allahu oo high school ka soo baxday, that's what I mean. Marka insha Allah let's watch.
Oo soo jireen 5ta sano Farxaan aan wada joogna, dhibaatooyin badan ay soo mareen. Marka waa iska dulqaadanayay, laakiin hadda inaan falkaan sameeyo may ahayn. Marka arrinta si xun u dhacday noqotay, shaydaan uu ka qaalib noqday, bilow aadan warxumo tashiil oo dhexdeena ku jiray, dad ehelkiisa ay kamid yihiin. Marka haddana alxamdulilah, shukro waa Ilaahay, Farxaan wuu soo badbaadiyey.
Alxamdulilah, maa iskale. Habeenkii shaqaad aaday ood ku maqnay, sida Farxaan ma noo sheegaad inaad qirayso, subaxdii baad cidda imaatay. Qoonsimaad iyo waxaa kuusii jiray masayr marka hore, mise intaad maqnayd bay arrimo kugu dhasheen oo sidaas baad falka u samaysay?
Maya, wax maalintaas ayada arrintii igu bilaabatay ma ahayn arrin.
Horta waxay tiri gabadha warxumo tashiil iyo halki iyo waxaa nagu dhex jiray ay tiri, oo dad sokeeyana ay leeyihiin. Alxamdulilah ayay tiri, Farxaan inuu Ilaahay soo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin inuu wiilkaas yar oo dhalinyarada ah Rabbi ka badbaadiyey gacantaada. Ilaahay saa mahadi shukri iskale. Adigana aakhira la-aan aysan kugu dhicin, horta ilmahaadana aabala-aan aysan ku dhicin, kulligaana waa wada faraxsannahay. Midda kaleeto, qof kaleeta ha blame garaynin. War xumo tashiil.
War xumatashiil wuu jiraa meel kasta, laakiinse yaa qaatay waayo. Markay adiga qof weyn aad tahay, waxaa lagaa rabaa inaad tahay qof miisaaman. Waxa laguu sheegaya, waxa gacanta markaad wax qaadaysid, ficil aad qaadaysid, waxa wanaagsan inaad always aad fikirtid before aada samaynin actionka aada qaadin, inaad fikirtidaa wanaagsan oo dhahdid: "Waxaan horta odaygayga ma ka suurtagala, ma ka suurtagala mase ma ka suurtagalo? Waxaan hadalkan la iisoo sheegay ma dhacdin mase ma dhicin?" Marka it's good intaada qof blame garaynin inaad adiga wax kala hubsatid. Marka insha Allah, let's watch.
Maalmay soo socotay, ilaa iyo muddo 7 beri camal ay soo socotay. Warxumo tashiil baa dhexdeena ku jira. Waxaan soo maqlay Farxaan in laba gabdhood isaga awgeys ay isku dagaaleen meesha oo raashinka lagu qaato Keer. Hadda Dhagaxleyna waa aragtay, meesha Keer raashinka lagu qaadanayo iyo suuqa waa isku meel. Marka Farxaan laba gabdhood isaga awgeed isku dagaashay sida la ii sheegay. Warkii markaan soo maqlay oon soo ogaaday, Farxaan waa u imaaday. Waxaan dhahay: "Walaalow, see wax u jira? Arrintaasaa dhacday."
Marka sababta isku daaleen maxay ahayd?
Waxaa la dhahaa labada gabdhood ba xiriir baa ka dhexeeya. Asagaa isku wada labadaba. Marka meeshay ku kulmeen, hadda waxay isweydiiyeen la ima sheegin, labadii Farxaan awgiisa isku dagaaleen baa la dhahay. Asagana dagaal kuma jirin, laakiin wuu taagnaa. Marka warka yaa ii xaqiijin karaa? Yaa maxaa dhihi jiray xaqiijin isiin karaa? Asaga soo maaha? Asagii aan u imaaday: "Farxaan oo dhibkaasaad igu samaysay, kalsooni daraa igu beeraysaa, arrintaasaa dhacday, waana iga qarisaysaa, wax uu jiraa." Farxaansaas wuxuu ku dhahay: "Gabdhaha waan isdagaalna, waa run, laakiin relationship nagama dhexin, xiriir lagama dhexin aniga gabdhaha." Haye, maxaa idinka dhexeey? Maxaa isku dagaasheen mashmaca Keer dhexdiisa? Maxaa iskugu dagaasheen? Farxaan waxay igu dhahay: "Anoo Keer sheelka iradiisa iska fadhiyo oo wiilka kaarka saxay meesha ku sugayo, gabar meesha taagneyd caadi igu dhufatay. Caaga markay igu dhufatayna, maxaa caaga igu dhufanayaan dhahay. Gabadhi waan muranay, tu kaleeto qaraabo aan nahay aa soo booday oo aan ii hiilinaysay. Tii waxay dhahdeen: "Maxaa wiilka caaga u dhufan?" Laba gabdhood meesha isku dagaaleen, gabarna dhagax ka dhuntay, gabarna Dhag.
Oo dhag dahaba.
Waa maqashiin gabadhan meeshuu maseyrka ka bilaabmay. Waxay tiri: "Waxaa la ii sheegay inay Farxaan laba gabdhood laaligiis isku dagaaleen." Maxay isku dagaaleen? Odaygeedii ay weydiisay. Iyada waxaa la dhahay dee wax kaleetaa looga dhigay. Odaygeedii ay weydiisay, wuu ka qanciyay. Wuxuu dhahay: "Arrinka saas ma ahan, gabarh baa caaga igu dhufatay. Gabadhi caaga markay igu dhufatay, gabar aniga markaas ila reer ah aa iisoo oo soo hiilo kusoo gashay meesha." Wax dhaca waay, alwaysna dhaca. Marka maasha Allah, anagana qaxooti waan ka wad imaana, weyno waxa meeshaas ka socdo. Marka inay qabyaalad iyo qabiil iyo laisku ga qofka laiskugu hiiliyo, saaxiibtinima oo laiskugu hiyaa, qabiil iyo bahalkii iska daaya. Marka gabadhan walaasheen ah dee wixii idil uma caddeen. Marka insha Allahu, let's watch. Meeshii waxaa ku dhumay taleefon iyo dheg dahabaa ku dhumay dagaalkii. Farxaan asana dagaal kumuusan jirin, si eeda hadda noo cadaynayso. Way fahanteen soo maaha? Ani laakiinse gabadhan walaashay, gabadhihii odaygeedu isku dagaalay, iyada dhinac jeceel iyo waxaanay u qaatay relationship, laakiinse gabadhaas waxay ugu hiilisay nink, gabadhana ninkeeda loo hiiliyay. Waxaa loogu hiiliyeyna reernimaa loogu hiiliyey oo markaas wiilka isku qabiil lahaayeen gabadha ugu hiilisay. Ani markii la yidhaha gabadhaa ninkaaga caag ku dhufatay, gabadha isku heer yihiin aan u hiilisay, gabadha dumaashida intaan wacaana thank you na dhihi lahaa, naagta odaygayga caaga ku dhufatayna waan raadsani lahaa hadday wax jiro ay tahay oo arrinka saas uu u dhacay. Marka
Habarna mobeela ka dhumay sidaa maqlay. Tan mobeelka ka dhumay ee Farxaan isku eedayihiin cowlahan waayaa laygu dhahay. Tii mobeelka ka dhumay waxaan maqlay in mobeelka loo gadaayo oo loo iibinayo. Markaa warkii waan soo ogaaday, isagii waan weydiiyey, wuxuu dhahay: "Waxaas ma jiraan, mobeelna ma dhumin, ani gabarna isma dagaalin, laakiin dagaalka wuu jira, labada gabdhood ayagaa isdagaaleen, waxayna isku ani awgeyn waa isku dagaaleenoo caagaasay igu dhufatay."
Midda qaraabanimay u hiilinaysa.
Tan qaraabanimay u hiilinaysa, tuna waxay igu dhufatay.
Adig marka maad aamin warkaas?
Ma aaminin. Waxaan ku dhahay: "Tan caaga markay kugu dhufani, maxaa ka horreeyey? Tan kuu hiilini, maxaa idin dhexeey adi?" Farxaan warkii si fiican igu
Gabadhan wixi waaye wax wiilka uu sheegaya idinkuma socoto maseerkeeda haya. Runta markii la sheego waayna waa walaashay macaan, been maka sheegayo. Ninkeeda gabar kalaa usoo hiilis, waa meesha iyada ninkeeda uga hiilin lahayd hadday maqan tahay. Hataa haddii la yidhaa maanta gabadhaas meesha waa dad isgaranayo, meesha waa laiswada garanay, gabadhaas ninkaad caag ku dhufata dii lahaa, gabadha iyada ahaa aniga aadi lahaa oon dhihi lahaa: "Sababtay ninkayga gacantaaday u gaartay?"
Samaynta intaas ay samayn lahayd iska badaaya, gabadhii tolnimo ugu soo hiilisay ee walaashay wixii waay doorta keentay oo waxan oo dhibaato iyo mess ay u dhex gashay. Marka let's watch.
Qeexin kuma qancin sidii ugu qaaxay. Meel waxaan dhahay muddo 3 beri aan ku siinaa, 3 beri aan ku siini, arrinta kasoo fikir, war saxa ii keen. Anna magaaladan galo, warkii waan soo dhuuxanaya.
Akhbaar baad raadis.
Haa.
Haye.
Maalin maalmaha kamid ah subaxa asaga waxaan gubi doona Farxaan eedadiisa aabihii u dhalatay ayaa igu tagay: "Eedoy, arrintan way dhacday, anaa wax raadis ah." Farxaan iyo gabaraa isdagaaleen, ay dhacday laba gabdhood meydin ah. Farxaan laba gabdhood isdagaaleen, Farxaanna meeshuu taagnaa, gabar cideena mobile ka dhumay, mobeelkaana loo haystaa. Arrinta ilaa stationkay gaartay. Ee eedoy, ninkaada waani oo la hadal, maxaa yeelay sababtaas kuma
Midda kaleeto, wiilka eedadiisa ay imaatay dhehaysa saa ka maqlaysiin. Waxay tiri taleefon gabdhihii isdagaalaayay oo Farxaan la daraadii isku dagaalaayay, gabar baa taleefon ka dhumay. Gabadhii taleefonkeedii faamilkii aan lahay bixiya ahaan waa ay fahanteen, soo ma ahan? Marka ay ninkaaga waani ee eedadiis igu tiri, ay tiri. Gabadhana waxay tiri wiilka kasoo fikiraan dhahay tiri 3 days wax oo real oon ku qanca hadal isii. Meeshan wax idilba mauba yaalinba, guys. Runta markaan wada fiirino, dad aqli lahaan nahay, dad waaweynaan nahay. Meeshan wax dhibkaas idilba maanta mase dab uu gaaro mauba yaalinba. Waxan waa gabar wiil caa ku dhufatay, gabar kale usoo hiilisay, iyo gabadhii oo maseyrtoo tiri: "Gabadha maxay kuugu soo hiilini?" Mase midda kale maxay caa kuugu dhufani? Marka insha Allah, let's watch.
Farxaan tuugna kuma Farxaan weligay wax uu hadal ima dhihin. Ee arrinkaasaa dhacday, moobeelkina waan gadaynaa. Farxaan adeerkiisa iyo ayada inay aruurna. Marka ani waagaaba igu bariyay, arrintii waa ii caddaatay, maadaama eedadiis arrinta ii qeexday, waaba ii caddaatay, dhab bay ii noqotay.
Waan gartay.
Marka waxaan sameeyey
Eedada maxay qeexday? Eedada waxay tiri taleefon aa dhumay, taleefonkiina annagiyaana dhahay bixiya. Farxaan taleefonka wuu xaday maysan dhihin eedadii. Farxaan gabadhii wuu la socda maysan dhihin. Gabadhuu shukaansanaya maysan dhihin. Wuu aroosanayo maysan dhihin. Intaa wax ay dhahday ma lahan. Just taleefonkaasaa dhumay tiri, annagaana bixiyana la dhahay. Marka hadalka runtaa laga sheego.
Garanay indhaha i madoowaadeen, cidiba daqiiqadan ku tegay.
Aad iyo aad. Habeenka dhan shaqaad ku jirta?
Habeenka shaqaan ku jiray. Maalinkii maamada suuqa isku aragnay, way ii sheegtay. Subaxii markaan shaqada kasoo bixay aan magaalada isku aragnay, way ii sheegtay arrinkii. Aniga warwar baan una karo raadinaya sama waa ii bilaabay.
Xog fiican aad heshay.
Wax fiican aan soo Farxaan waaniyaa lii dhahay, gabadkaas kuma ogeen, tuugnimo kuma ogeen, gabdhahaas uu la dagaala.
Haye.
Farxaan waani aa lagu dhahay tiri. Farxaan waani, it doesn't mean Farxaan biyo u karkari ku shub eedadiis kumaysan dhihin. Farxaan wax u xaday kumaysan dhihin. Farxaan gabadhan uu la socdaa kumaysan dhihin. Marka walaashay inay hadalka runta ka sheegtaa fiican, aysan soo warwareegsanin. Annaga wixii waa adiga, adna waa nala dhalatay, wiilkana wuuna la dhashay. Waxaan wax baraha bulshada aan ka aragnay waayo. Maantana adigaa ku haynaa oo hadalkii noo qeexaynaysid. Marka si aan u dhahno walaasheen waa laga gardaran yahay, wax cad inaad na tusisid oon.
Mobeel uu dhimiy, mobeelka waa nala haystaa, annagaan hadda gadaynaa.
Waan gartay. Aan kaa dhexgalo, Abshiro. Markaa halkaad joogto, intaad xaafadda soo gaarin, ma go'aanka waxaad gaartay inta xaafadda soo socotay, ma markaa xaafadda imaataad gaartay? Meeqa go'aan baase kugu soo dhacay? Meeqa ficil baa kugu soo dhacay inaad qaado oo tiri aad tiri saas saa samaysa?
Go'aamo badan ay usoo dhaceen.
Maxaa kamid ah?
Farxaan asagoo jiifaan u imaaday, waxaa la dhihi mana uu hurdayn, wuu soo jeeday, ilmihiisu la joogay. Intaa guruun qaata, Farxaan madaxa ma jibisaa, way i qabatay.
Kow.
Waxaan dhahay: "Farxaan, hadaa guruunka ku dhufato, haddana qof xanuunsan baa tahay, kugu soo boodaya, kaa celin."
Wuu ku dili.
Wuu ku dili.
Waa kow.
Nafteeda u baqay.
Waa qodob.
Haa. Waxaa isdhahay Farxaan asagoo jiifo go'a sariirta intaa kusoo laba dhinac uga soo gediso, ma ku tashaa?
Go' dhan ma ku tashaa?
Ma ku tashaa oo guruun intaa qaata.
Irbad intoo raadinay.
Intaa qaata ku tasha. Haddaan ruuxan si fiican uma hurdihaye, hadduu kugu soo danaya kaa celina.
Macnaha meesha ku cel, waxaa tiri go' uu ku jiifo.
Intaan labada dhinac uga soo gediyo, intaa cirbad qaato ma ku tashaa?
Haye.
Ilaa haddana waxaa tiri ninka si fiican uma hurdihaye.
Wuu kugu soo toos.
Markaa go'a ku toli, kuma dila, kuma soo boodaya, kaa celin. Nafteeda u baqada.
Macnaha ismaada weydiinin qof nool oo soo qof nool see mara lagu tuli?
Haa, isma dhihin waxaas.
Laakiin waad awoodi kartaa baa istiri.
Waa awoodi karaa waan isiri. Haddana waxaan u baqay nafteyda, waxaan dhahay Farxaan wuu ku dili haddaad go'aan ku tashay, intaa ku tali kuu reebi. Ninka si fiican uma hurdahay, wuu ku dili.
Waa laba qodob.
Waa laba qodob. Marka dambetana biyahana iisoo baxeen.
Haye.
Ilmahan dabaan shitay, ilmihan quraac u dee, biyaan dabka saaray. Waxaan uu baxay, biyuu soo dhaamiyey, wuu imaadan, dib uu iska seexday. Waan u dhaartay markuu seexanay.
Maxaa ku dhahay?
Cadcad baa lagu jarjaray. Waxaan dhahay, maanta ha seexanin. Ha ii seexanin, Farxaano.
Waad u degtay.
Haa. Markaas sida uu iska kay aaminay, wuu iska seexday. Marka ani biyahan baan dabka saaree, waan ku shubay.
Biyaha maxaa ku dartay?
Biyaha waxaan ku daray basbaas.
Iyo?
Basbaas bis aan ku daray.
Haye, liina waa la sheegay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wiilkeedii oo ilmihiisa usii hayay biyo u keenay, iyada biyo intuu tuubada aada ooga soo dhaamiy u keenay gurigeedii, gurigiisa nabad ku joogo, ay biyo u karkarisay, ay welina usii sheegtay, ay usii digtay. Waad maqashiin. Ay haddana basbaas kusii dartay. Xaasidnimada intay gaartay basbaas ay kusii dartay. Allahu akbar.
Maya, liin kuma darin. Dadka warxumatashiil ay iska yihiin.
Aadi waa u imaan doona warxumatashiilka dadki. Marka biyaha liin keliya ku dartay, liin maxaa ku dartay?
Liin kuma darin, basbaasaan.
Ah, basbaas.
Haa.
Basbaas maxaa ku dartay?
Waan iskaga daray basbaaska. Adeega meesha uu ii agaalada, meesha marqaa ku karsaday, waan iskaga daray, amar Ilaahi.
Waxaad tiri kuleelkaasi karkaasay gashay.
Haa, iskaga daray.
Waad gartay.
Marka dhibaatadana muddo dheer ay soo socotay. Farxaan 5 sanaan wada joognay. Shanta sana cidooda iguma faraxsaneen. Waxaa ka mid ah hooyadii asaga dhashay Farxaan, iguma ay faraxsaneen. Ilmaan u dhalay, saddex ciyaalaan u dhalay. Wiilka labaad markaan uur ahay oo wiilna aan dhalay, maamadii maxaa dhihi jiray, gurigii iga fadhiisatay. Maamada toddoba gabdhood ay dhashay. Toddobadii gabdhood iyo maamadii ayaaba goonista gooni iigu heshiiyeen. Marka gabdhihii way soo weerareen. Maamadii waa diyaar. Markaan la hadlo gabdhihii jacayga madhaysa igu soo boodi. Farxaan way soo waday. Wuxuu dhawaay, qof xaamilaa tahay, in lagu dalaarta cidiinaan ku geyni. Cideen uu i keenay Farxaan. Maxaa cideena makuu i keenay? Meeshaan ku dhalay wiil kaleetaan dhalay, wiil waan watay ah, wiil kaleetaan dhalay. Farxaan hooyadii waxay samaysay, alaabta guriga waa iga soo dareerisay, guriga waa iga kireysatay, fadhiga waa
We don't care Farxaan hooyadiis iyo walaashiis iyo adi iyo waxa idin dhex maray. Waxaan rabnaa kali inaan dhageysano wixi waaye Farxaan sababta loo gubay, waxa uu kasbaday, uu dhibaatada intaas la-eg uu ku kasbaday. Waxaasaan rabnay. Farxaan wax hooyadii ka imaaday, gabar always sodohdeed ma jeclo. Runta markaa idiin sheega, halhasho Ilaahay weyna waxta u naxariisto ma ogiye. Always gabdhaha marka lasoo guursado waa wiilka walaalihiis iyo hooyadiis ay ka daba laabtaan. We don't care that. Marka labada qof oo isjecel ee wax ka dhexeeyaan waa adiga iyo Farxaan. Marka we wanna Farxaan iyo adiga waxa Farxaan loo gubay just inaan maqalna le rabnaa. Aniga inigan ila midaasin i wada fiirsanayo.
Gadatay. 3 beri kadib ayaa waxaan maqlay alaabtaada banaanka ay taallaa, guriga waa la kireystay, eewaanteeda lahaw. Marka Farxaan iyo waan u sheegay eedadiisa, maxaa dhihi, isagan ula hadla u sheegay. Eedadii baa alaabtii noo qaaday. Fadhigana gabar dariskeyga isku xaafadaana laga gatay. Marka horta dhibka dhan meeshuu ka bilowday waa hooyadiis Farxaan.
Maxaa dhib hore oo qabtay, ciil hore oo qabtay?
Ciil horetaan qaba, ciil igu soo gargaaraan qaba. Marka guriga waa laga kireystay. Hadda darab bish markay ahayd taariikh 13 bisha 11aad, guriga aan kasoo baxay, Farxaan hooyadii way kireysatay.
Guriga hadda
Guriga hadda aan kasoo baxay bishan way kireysatay. Bisha 12aad guriga kiraa loogu jiray. Alaabta meel ay geysay ma sheegi karin. Waxay tagtay UNHCR, waxay dhahday gabadhii wiilkay gubtay ma joogto, Soomaaliya ku maqan tahay, meel ay aada lama garna, ilmihii baa gacanta iigu jiran, wiilka wuu maqan yahay, isbitaal buu ku jiraa, ee waxaan u baahanahay in kaarki lambarkiisa la isiiyo. Maamadii waxay imaatay meesha raashinka lagu qaato, kaarkii way calaamaysatay.
Taas iyo ha hilmaamin dhibaatada adiga laftaada waxyaabihii kusoo gaaray baan
Gabadha walaasheen waxay ka sheeganaysaa Farxaan hooyadii waxa ay samaysay. Xaqay u leedahay wiilkeedoo 20 jir ah oo la gubay oo biyo loo karkariyay, basbaas loogu sii dar, si arxan darre loo gubay aa meesha u yaala, ilmihiina ayadaa haysato. Marka it's good inay gurigeeda iyo ilmaheedii iyo wax kastaba ay la wareegta. Aniga Faadmahan way igula saxantahay horta, ma aqaana dee, sababtoo ah gurigeeda inay kiraysato deeba kiro u helayso way ku oo wiilkeeda caanihii la siin lahaa iyo ilmaheeda waxii la siin lahaa ay ka raadsato. Waa caadi, hooyo kastana way sameyni lahayd. Marka
Oga dareena sheegi doonaaye. Maalinkii Farxaan marka biyo baad karkarisay, kadib maxaa dhacay?
Farxaan biyaha waan ku shubay.
Biyaha ma ibriiq baad ku karkarisay, ma digsi ku karkarisay? Biyo badan bay ahayn bale, noocee ahayn?
Biyaha digsigaan ku kariyay.
Haye, digsi weyn.
Haa, digsi caadi cunto iska karsan. Aan ku karkariyey, waxaan ku gediyey baaldi. Baaldigaasaan ku shubay Farxaan.
Marka.
Inta aad ficilkaa samaynayso, haddaad gadaal u xusuusato, maxaad dareemaysa? Ma isla qumanayd? Ma sidee ahayd markaas?
Arrinteeda markaan fiirteeda ma ku shubtaa, ma iska dhaaftaa ayagu jirta. Biyaha markaan gadiyay, baaldi aan ku gadiyay, gacantaan geliyay biyaha weelkoodan fiiriyay. Waxaan ku dhahay, haddana biyahan ma iska dhaaftaa? Maya, ninkaasaan kuu galay, sababtaa udayni maxay tahay? Marka amar Ilaahay ku dhacday, arrin aan ka xumaaday noqotay.
Do you think biyahaas inay gacan gelin karto walaasheen? I don't think so. Biyaha Farxaan korkiisa saa ogi u galay, biyo ay gacan ku ee iyada gacanteeda intay gelis ay ku fiirisa ma ahayn. Biyaha gacanta la gelin karo waa biyo qandac oo fardiir waxa loo aqaano, mise qandac aan dhahno, daas biyaha gacan la gelin karo. Laakiinse biyahaas wiilka lagu shubo, biyo waxay ahaayeen la boil gareeyay ahaayeen oo buraayaan. You can tell qofka biniaadanka jirkiisa, wiilka suu jirkiisa uu diirka ooga dhacaa ka dareemi kartiin. Marka midda kaleeto, wixii adi action aa samaysay inaa accept aa dhahdaa wanaagsan oo dembiyo kaa dhacay, laakiinse inaada blame garaynin family asaan igu sameeyay, hooya asaan igu samaysay, gabar wiilka la dhalatay asaan igu samaysay. Waxaas idilba inaad darbiyaha lasoo jijiito waa laga qurux badan. It's good wixii sidii real ka iyo wixii dhacay inaad u sheegtid oodna qiratid wixii khalad oo adiga kaa dhacay.
Soomaali ku mahday, kugu dhacday kaa dhacday.
Aad iyo aad.
Marka ani waxay igu noqotay arrin ani aan sameeyey, anna igu dhacday.
Sax. Marka ma jacayl baad u gubta mise nacayb?
Mee, Farxaan jeceel aan gubay. Dadka Soomaaliya way iska warbadan yihiin.
Maxay tiri? Jaceyl aan gubay. Jaceyl qof looma gubo. Ninka aad jeceshahay, haddii jeceylkaageeda dhab uu yahay, walaashay uu jeceylkeeda jeceyl dhab uu yahay, number one, odaygeeda gabadhii caaga ku dhufatay raadin lahayd, odaygeeday ka raaligelin lahayd wixii soo gaaray, dhihi lahayd, "Macaane, aada oga xumahay inay gabar aan ila eg ay gacanta kuu qaado in public." Dumaashideed gabadha qaraabanimada ugu soo hiilis intay wacda iyo "Thank you" dhihi lahayd, "Xabiibti, iina sheeg gabadha naagta noocay ahayd, ii sheegay" dhihi lahayd. Waa haddii ay Farxaan ay jeceyl u qabto, ayna rabto, ay la rabto wax wanaagsan. Uma aysan fikiri lahayn sidii ay u gubi lahayd. Intaasoo shay ay noo sheegtay ay Farxaan inay ku samaysay ay rabtay, ay u fariisatay, ay maskaxdeeda ka shaqaysiisay. Markii oo decisionka ugu dambeyna ay qaadatay si uu uga soo waaqsanin, mid waxay tiri wuu idili kara, wuu istaagi karay, saanuu samayni karay. Waxay kala dagaaltantay si uu meeshii ay ku dili lahayd. That means inay biyo u boil garayso, basbaas kusii darto, ee korka ooga shubto. Marka let's watch. Jaceylkana ka run sheega, jaceylka yaan laga been sheegin. We know what's jeceyl.
Farxaan waxaa dhahay canjeeruu duwaayey Farxaan, ilmihiis ilma habeenkii maryaha u dhaqaa ay dhaheen. Farxaan naagta gacanta ugu jiray way ka adka gacanta ugu jiray dhahayaan. Ninkan raggii asagaa cidda mas-uulka eh ee asaga ani xaqayga qaaday si aan uga adkaani horta.
Wax ka jira malaad leedahay?
Ka jira ma laha. Asaga marka ani meel aan aaday hadduu maqan xitaa waa inaan waco Farxaan oo meeshan aadi rabaa kabaran inaan dhaho waayo qofka isaga si ani aan uga adkaani horta.
Waa gartay.
Waa qalad arrin.
War xumad shiilka kamid taad leedahay, waxna kama jiro.
Waxba kama jiro.
Falka markaad samaysay, Farxaan muxuu sameeyey?
Aniga markaan biyaha ku shubo, Farxaan wuu soo godanaa, maxaa biyaha igu shubin kuwii dheh. Mar labaada haddana ku celiyey, waan carray, guriga soo xiray. Farxaanna wuu baxay, iridu ka baxay.
Kadib maxaa xigay?
Kadib maba igu soo laabanin Farxaan.
Maxaad maqashay adiga marka? Xaaladdu sidee ahayd? Adi maxaad dareed markaas markaad biyaha ku
Aniga markaan biyaha ku guriga kasoo baxaybo, Farxaan iridda marka uu igu dambeysay uu iridda kasii baxayabo, meelahan garabka ah way ka maroobeen.
Ee biyihii ka
Biyihii ka maroobeen. Marka waan ka naxay isla markiiba. Ma ka dabagashaa, ma raacdaaba ay qabatay. Haddana waxaan dhahay markaa ka dabagashay dadka soo kuma dilaayo. Marka ma aadeen, laakiin arrinteeda marka la dhahay waa la qaadaya, Farxaan wuu ka daray, referral waa la qaadaya, waan go'aansay inaan baxo.
Oo Gaaris waa loo qaadaya?
Gaarisaa loo qaaday. Marka arrinta way cusaatay saamo.
Aad iyo aad.
Marka way ila xumaatay inaan ka dabagalaan damcay, laakiin dad aan qaraabana i reebay, laakiin go'aan ani aan leeyahay kuma joogin. Waxaana maqlay Farxaan walaalkiis inuu toori la wareegayo, wiilkii toori la wareegaya, isbitaalka irdiisa hadda lagu rareebayo, maxaa soo doona, intee mari. Marka aniga inaan iska baxo waan jecel, laakiin tolkii baa i reebay.
Waa cabsatay.
Waan iska cabsaday.
Waan gartay. Wax lagu gaartay ma jira adiga marka laga tago dheg hadalka iyo canaanta iyo waa la yiridaas, wax af iyo adin oo soo toos kuu gaaray oo adiga Abshira ah kaa soo gaaray Farxaan iyo ehelkiisa ma jira oo fal celin ood la kulanta?
Wax ani hadda oo la igu dhuftay aan ku dhihi karo qofkaas ii gacan qaaday ma jiro. Afxumo oo dad dhalinyaro iska afxumada way jiraan.
Aad iyo aad.
Aabihii asaga dhalay wuu isoo dacweeyey ee stationka hotel, laakiin waxaa lagu xiray aan ku baxsaday Farxaan warqadda ha soo saxiixo.
Waa maqasheen abaayo, wiilka faamilka uu ka dhashay waa faamil gobe waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gacan cid u qaada ma lahan, cid kusoo duushay ma lahan, cid wax ku samaysay ma lahan. Laakiinse waxay dhehayso waan u qirayaa walaashay, sababtoo horta waxa ay samaysay ha ku samaysay Farxaan, laakiinse ayadaa waxi waayo xaajigeedana uu ahaa, ilmana u dhashay, cunugna caloosha ugu waday. Dhibaatada ugu badan wuxuu soo gaaraya iyada waayo oo laakiinse hadalka waxa ay samaysay walaashan ma qiratay mase ma qirano? Way qiratay inuu khalad ka dhacay, way qiratay inuu khalad ka dhacay. Ma ku saxsaneed mase kumaysan saxsaneen? Kumaysan saxsaneen oo shaydaan wax kastaba u qurxiya markaas iyada ah. Ma leedahay in la cafiyo, inaan la cafin, in la cafiyo? Aabbaha wiilka dhalay xaq miyuu u leeyahay inuu station ka tago? Say sheegaysa stationka duqa tagay. Yes, xaqu u leeyahay, sababtoo 20 jir isaga u dhalaa la karsaday oo la boil garay. Way fahanteen, soo maahan? Wiilka walaalkiis ah ay dhehaysa ugu dhaarna inuu dhaarto qasab halkii ma ku tahay? Yes, xaqay ku tahay. Anigoo haddii gabar walaalkay gacan u qaado, haddii xaaskiisa tahay, cid iga hor mari lahayd ma lahan, anaa gacanta saari lahaa dumaashiday, runta markaa idiin sheego. Marka family is number one, that's why duqana wiilkiisii, wiilkana walaalkiis. Marka but wax may ku dhufteen? Maya, way xishmeeyeen gabadhoodii waay, ilmay u haysaa, cunug caloosha lagu wado waa Farxaan cunugiisii, ilmaha ay haysto still lama kala baxayo, family aa la yahay. Marka you never know tomorrow inay isku soo noqoni doonaan iyo inay kaleeto. Marka gob waay, maasha Allah, familka waan dhegeysana walaashan, insha Allah.
In la xiro marabti haa, asagaa soo saxiixo. Warqadda intaa laga qaaday, Gaarisaa la geeyey, Farxaana loo geeyey. Farxaan warqadda inuu soo saxiixo wuu diiday.
In lagu xiro inuu saxiixo wuu diiday.
Wuu diiday, haa.
Aad iyo aad.
Marka Farxaan hadduu diiday, ani aabahii ma soo gaarin, laakiin aabaha inuu dhaaranayo oo ilaa hadda stationka uu tagaayo. Aniga horta saddex ruux baa i badbaadisay, afar ruux.
Ilaah ka sokow.
Ilaahay ka sokow, afar ruux baa i badbaadisay. Waa awowga Farxaan awowgiis, waa Farxaan asaga naftirkiisa, eedadii Farxaan qaaday oo la socotay, wiil adeerkiisa Cabdixakiim la dhaho.
naftiisa, Afar.
Afartaa ruux baa mahad celiyaanay.
Maasha Allah oo
Ilaahay ka sokow.
Ku difaacday.
I difaacday, haa.
Waan gartay. Farxaan in uu diiday in lagu xiro iyo ehelkiisaba, ma is leedahay way ka fiicnaadeen?
Way iga fiicnaan ahaa, maasha Allah. Aad bay iga fiicnaa, wayna mahadsan yihiin. Walaalkeyna way cafiyey. Aniga hal ruux un baan qalad ka galay, ninkayga un baan dembi ka galay, laakiin Soomaali Maxamedan waa dad ay habaarayay.
Yes, ninkayga dambiyan ka galay tire. No only ninka inaad dambi ka gashay, faamilkiisa, hooyadiis iyo aabihiis. Wiilkan hooyaa dhashay, aabaa dhalay, qaxootinimo kusoo koriyey, maskiinnimo kusoo korsadeen, kusoo waxbarteen, fiirsanaayeen. Marka faamilkaas idil aa dambi ka gashay, walaashay macaan.
Dadaa ii duceynayey, dadaa maxaa la dhihi jiray ii aflagaadaynayey, dadaa isoo caynayey. Marka inta dhanna hadda waxaan wax u qabo malaha, waan cafiyey.
Aniga xitaa waad ila kaftantay, waxaad tiri fartaad igu goday oo dumar badan baa wax gubi jiray, maxaa anitayda u buunbuuniso saxaafadda? Bal aniga lafta igu rid.
Waa runtii, maxaa yeelay adduunyada dad aniga hortay waxan way soo dhici jireen. Naagtiisa gubta hadda uguma horeysa, laakiin idinka cowlahan ahaan markaan idin dhaho, aniga ku shisheeyaa iga dhigteen, waana i bumbuunayseen arrintii. Waxay dhahdeen gabadha xaaskiisa gubtay, adi hataa waxaa dhahday warka markaan tabinayso inaa
Abaayo waxay leedahay warkay Maxamed Baaruud ay haystaa. Waxay leedahay hadalka waa bubuunisay. It's good. Maxamed Baaruud wiilka walaalkiisa oo dhibaataysan oo arkay, no qabiil, Islaam Ilaahay idil u adeegaa. Runta markaa idin sheego, ani aqoon uma lihi, laakiinse Maxamed Baaruud waa wiil ummadda Soomaaliyeed u adeega, cid kastaba oo dhibana ah. Marka Farxaana dhibana uu markaas u adeegayuu ahaa. Xaaladda see u dhacdayna wuu usoo gudbiyey. Wixii yaroo ka khaldamayna dee wixii waaye kolle wuu kaa raaligelini doonaa, laakiinse wax ceeba meeshan qabiil ma yaalo. Farxaana markii baraha bulshada lasoo dhigayo kulligaana wada doodeen, maxaa ugu qaylinayna ugu doodeynay? Waa inuu yahay wiil Soomaali oo dhiban oona la gubay. Marka qabiil iyo qabiil iyo wixii kala saar. Farxaan aduu xaajigaada yahay, wuxuu kaa xigaa even kuwii adiga kula dhashay iyo kuwii asaga la dhashay, labadiina iska xigteen, runta markii la sheego. Marka meeshaas qabiil iyo Heblow iyo kanow in loo boodo waaba laga qurux badan yahay.
Aaday u fiican.
Aad iyo aad.
Waxaa tiri xaaskiisaa gubtay, 6 saac habeennimaa saliid lagu shubay aa dhahday. Maalinka aadan kaaga xumaaday.
Waa xinaaqday.
Waa xinaaq, aadan kaaga xumaaday.
Ma istiri asiga laftiisa inaad biyo ku shubtaa ficneed.
Teeda kale waxaa ku dartay Kenya wax waa looga qaban waayey, dalka dibadiisa in loo qaadaa la rabaa. Maxaa dhibkan kugu xaqsaday? Arrinta marka hore ma hubsatid? Maxaa saa u dhihi ilaa qofka yuna.
That's right. Hadduu dhahay Farxaan maalmihii u hore waa arkaysa xaaladiisay ahayd, jirkiisa kulli diirka ka wada dhacay, wiilka dhinaca muu seexan karin, dhinaca muu seexani karin. Marka isbitaal weyn uu u rabaayo, maybe uu ka waday wiilka meesha u joogayna Gaaris ay ahayd oo la keenay Gaarisna kuleelkeeda waad ogtihiin. Marka isnoo ceeb hadduu dhahay takhtar weyn uu u baahan yahay, that means maxaad ugu qayli tagtay waayo oo de marka wixiina sidii markaas loo malaynaya Ilaahay kama dhigan. Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkii easy inay takhaatiir lehel, Ilaahay easy uu ka dhigo, Islaam Ilaahay loo soo gurmaday noqotay. Marka maasha Allah.
Yaara qaaday.
Aad iyo aad.
Wixiis waa la beegareynaya.
Aad iyo aad.
Kalkaaliya caafimaad u haystaa. Adna haddaad isii bubuunaysaa dhahday wiilkii waa tabcaan, meesha wax waa looga qaban waayey, wadamo kalaa wax loo qaadi rabaa. Aniga hadda waxaan isleeyahay Farxaan aabihiis oo kugu dhaaranayo, maxaa daaruda kugu diray?
Macnaha inaan dhibka ka qayb qaata u aragta.
Haa.
Aad iyo
Maxaa yeele haddaa warkii soo tegis oo duqi warka uu fiirso.
Waa intay thank you dhihi lahayd Farxaan waan jeclay hadda lahayd, waa intay Maxamed Baaruud thank you ay dhihi lahayd walaalkay sida raganimada leh aad ooga qayb qaadatay Farxaan isbitaalkiisii iyo bulshadii aad la wadaagtay dhibaatadii wiilka si loo soo garay. Thank you ay dhihi lahayd maanta qaladkan anoo iga dhac walaalahay Soomaaliyeed, intii ii xumaatay iyo intii kaleetabo ehel ilaheed iyo intii faamilka wiilka faamilkiisaha kulli hal ii cafiyo, Islaam Ilaahay ay wada weydiisan lahayd ee ayadii still doodba sii qabtaa gabadhan yaabka adduunka.
Oo hooyadii warka ay fiirso, waa waalid wax dhala way ka naxayan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa aaminsanahay in aada igu dartay.
Ha, oo dhibkaba qayb ka sameeyey.
Haa.
Waad aragtaan, ani lafteeda way haysataa. Laakiin aniga gurmad halkan aan ka tegay, gurmad baan u sameynayay. Markaan dhahaynay xilligaana waa naloo sheegay, ehelkaa noo sheegay, xilli ehelka noo sheegeen bay ahayd. Marka waxaan filaya geel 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 dida waxaa lagama dhex qabtay ahayd waqti la ii sheegaan sheegay. Waxaa kaloo la ii sheegay oo markii dhakhaatiirta xaqiijiyeen, horta dibadda maana dhihin, laakiin magaalada Gaaris wax laguma qaban kara, qushuur ku jira, laakiin kadib baan dhakhaatiirta ogaanay in wax laga qaban karo. Waana qaadanaya lafteeda qaladkayga. Ummadda kale Soomaalida waxyaabihii kusoo gaaraya maxaa kamid ah?
Waxyaabihii soo kale aflagaadaa kamid ah. Wax hadda lagu dhufto ma laha, laakiin wiil asaga walaalkiisa oo 20 jir ah maalin kasta mis iisoo diri jiray inaad noolaato Maxamed, Duq Maxamed aa kugu talagalay way dhihi, oo inaad hadda noolaato aba sii hadasho Duq Maxamed aa kugu talagalay, laakiin annaga qorshaheena ma aha way dhahay.
Waa gartay. Sidaad ii sheegtay Abshiro, qof wax bartay baa tahay, iskuulka sare bogay oo tababaro badan ka qayb galay, xirfadda caafimaadka qaybta weliba kalkaaliya caafimaad baad baratay. Adigoo aqoontaasi leh oo qofkii lagu dayan lahaa ah, in waxyaabo dadka qaar ay ka xishoodaan ay ka gooyadaan aada samaysato, maxay tahay kula tahay?
Xumaato badan oo aan u dulqaadanayay ayaa igu samaysay. Qofkii aan u samrayay, aan u dulqaadanayay, isagana wuu ii garan waayey. Farxaan kalgaceel aan u qabo aan 75,000 maan caddoy gacanteeda uga tegay oo ani aan shaqeeyey. Maxaan u sameynaya kalgaceel aan kuwa shaqa abuur aan u sameeyey, dukaan aan u dhisay. Maxaan dhihi jiray 75,000 iga gashay, walaalow shaqeyso, reerkaada meel iska soo bixi. Hooyadiis oo xun aan u dulqaadanay, walaalihiis aan ximinaya baan ugu dulqaadanay. Isaga aan aamin oo qarashkayga farta aan ka saarana, maxaa dhihi jiray wuu ii garan waayo.
Horta Farxaan wuxuu iyada siiyeyna waa sawjadiisa, waxay iyada siisayna waa saygeeda, waa family. Way saanteen soo maahan wixii ayaga u dhexeeya, laakiinse still walaashay qaladkeeda daba socotaa. Wiilka adiga aada jeceshahay, Farxaan waa jeclahay tiri, jeceel aan guwayay tiri. Wiilka aad jeceshahay hooyadii dhashay naag xun inaa ugu wacdid waa laga qurxsan yahay. Hooyo xun inaad dhahdid mase naag xunoo dhashay mase aad iyo aaday u fool xun tahay. Qofka aad jeceshahay wixi waayo eegiisana waa la jeclaadaa. Wiilka adiga aad jeceshahay ood nolosha la qaybsanaysid, macaanada aad ku haysid, ood u maseeraysid, oo dhibaatada aad u maraysid, number one hooyadii dhashay oo soo barbaarisay, dhib iyo rafaad kusoo barbaarisay, lasoo martay dhibaato kasta, Inaad xishmaysid number one. Ma wadan asaga inta aa xishmaynaysid ka badan inaad hooyadiis xishmaysid waayo, runta markaas ku sheegno.
Dumar kaleeto inuu igu wado iyo naag washkaansanaya iyo gabdhaha isku dagaala haddii lii dhaho, aniga aad baan uga xumaaday.
Inta shay sheegaysana walaasheen waa in ay maqashay ninkeeda, iyada kumaysan arkin. Inta waa in qof bini aadan uu u sheegay. Ninka aad jeceshahay maxaan rabaa inaad ku kalsoonaatid. The day adiga wixii real indhahaada aad ku aragtay markaas ka tasho, intaada qof bini aadana dhaawacaada gaarsiin, nafsadiisa hirigaada gelinin, adiga taadana aad hirigelinin. Haddii ay maalintaas fikiri lahayd, inkastoo qoraalka Rabbi ee dhacaan, maanta iyadan looma dhaaran lahayn, xirniinna maysan bahalkiis hal xiran lama dhihi lahayn, walaalkiisna mindil kuma threat garayn lahayn oo ma dhihi lahayn waan ku dili, muusan dhihi lahayn oo masajida muusoo dir lahayn. Farxaanna maanta iyo iyada dhibaatada dhextaa lama dhex yaali lahayn hadday fikiri lahayd walaashay. Inkastoo haddana aan u daynayna tii Rabbi, waxaan uu yahay wax Rabbi qoray, laakiin still ha blame garaynin wiilka faamilkiisa oo daabacday wiilkoodii silcaasa u gashay. Weli ha blame garaynin aan kuleeyahay. Ani walaashay aa tahay, Farxaana walaalkay waayo, gabar Soomaaliyeedaa tahay, wiil Soomaaliyeed waayo. Marka runta aan kuu sheego, walaashay hadday codkayga maqlayso, waxaan dhihi lahaa don't blame anybody else, adiga nafsadaada blame garay, adiga waayo waxa ficilkan ka imaaday.
Isku darayaasha, kala dilayaasha, war xumatashiilayaasha adiga oo kuu sheekeeya, kuwa kaleba u sheekeeya, warkooda hadda maxaad ka aaminsantay? Dadkaas warkooda ma ku faa'iiday? Warkay kuu sheegeen gabdhihii iyo dumarka kuu sheekeeya, warkooda ma ka faa'iiday mise ku khasaartay?
Maya, kuma faa'iidin, ku khasaaray. Waan ku khasaaray. Inay waxaas iisoo sheegaan ma ahayn. Kuwa badana waxay dhahayaan Farxaan canjeeruu dubaayey, ilmuhu dhar u dhaqaay.
Waxaan ka wadaa kuwii ku dhahay islaan kaluu jecel yahay, tu kaluu la socdaa, naagaa isku dagaalay, kuwaasaan ka wadaa. Warkooda hadda ma kula sixan yahay? Markuuba kula saxsanaayo ficilkaad ku samaysay, hadda sidee kuleeyahay warkooda?
Warkooda wuu khaldan yahay. Warkooda inuu khaldan yahay ayay ila tahay, laakiin ruuxii iga saari lahaa as Farxaan aan iyada saaraya. Muddo 3 beriyaan u sheegay, 3 beriyaan u qabtay, 3 beri gudahooda war saxan kaa rabaa. Maxaa ka yeela iska dhigay? Muxuu maxaa dhihi jiray shub iiga yahay? Ma warka isaga inuu cadeyso lama rabo, inuu isaga waxay fahansiisan.
Dadku qaar waxay isweydiinayaan, Abshiro, intaad gubi lahayd inaad isaga tagto, inaad ficilo kala samayso, qaab kalaa jiri lahayd, so xal kale ma jiri miya?
Waa runta, way jiri lahayd. Mar baan go'aansaday Farxaan inaan kala tagno, laakiin calafka ayaa meesha ku jira. Dhibaatooyin badan oo igu hayay hadda ka horeeto oo inaan ka tago aan damce, hadda calafka meesha ku jira soo maaha. Farxaan inuu i furo mise warqadeeda isii weydiiday, hooyadiisa xun iyo asaga dabeecadiisa un baan waxka ku yar heshiin wayna. Wuxuuna idhahay, walaahi hooyadii way xun tahee, hadday adi hooyada xun tahay waan kuu dulqaadan lahaa, ii dulqaado weligaa la dhihi jiray. Haddana qofkii inuu i khiyaano, in la isku diga waa sharaf darro. Nin reer leh oo ilmo loo hayo oo maxaa dhihi jiray aan shaqaysanaynin oo ilmihii loo soo shaqaynayo, in haddan la dhaho dumar waday, maxaa dhihi meesha qof la taagnaa, waa ceeb, waa arrin laga maxaa dhihi jiray laga fiirsado.
Aad iyo aad. In lagugu diro khalad bay ahayd baad leedahay.
Haa, qalad.
Aad lafta inaad aaminto khalad bay ahayd, sooma?
Anigu ina aamina qalad ay tahay, laakiin waxinaaq iyo masiir awgeed. Tada kale, qofka dadkii warka ii sheegaya waxaan si fiican ugu aaminay Farxaan ehelkiisa waayo.
Ehelkiisa ahayd. Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay xasadku ehelna wuu noqon karaa, asxaab kalena way noqon Waa gartay.
Way noqon kartaa, haa. Labada meel way noqon kartaa.
That's why horta always ani waxaan jeclahay inaan always, maxaa idin dhahaa, xaasidkaaga faamilkaaga u noqoni karaa, shisheeyuu noqoni karaa, sokeeyuu noqoni karaa, way fahansoomahan. Marka dad waxaa jira faamilyada dhexdooda ayagana. Marka dadkaasoo kaleeto waxaan leeyahay islaamkaas ku dirana, reeraha islaamka burburinina. Adigana dee maxaa laga rabaa? Inaad ismaad ahaatid. Qofka warka loo keenayo warba iima imaanayo. Ani haddaaba albaabyadayda aan ka xiro oon dhahobo wax war waxaan ehelnimo iyo qaraabanimo ka ahayn iskuguma u imaanayno. Wixii war oo wareejinayo war albaabkaygaan u ka xiranay. Intaasaa gabar kasta ku filan, wiil kastana ku filan. Marka let's watch.
Ma ka qoomamaysay, ma ka shalayday ficilka aad samaysay? Hadda maxaad dareemaysaa?
Waan ka qoomamey. Arrinta kugu dhacday kaa dhacday bay igu noqotay. Adduunyada waxaa igu murug badnay Farxaan oo habeenkii la sii waday oo rifaaraka loo qaaday. Habeenkan indha iskuma qabanin. Teeda kaleeto waa la sii waday Farxaan dhexda biyay ahayd, eedadiisa khayr laha siiyo, waa markaan waco telefoonka iga qabanaysa, ayadoo wiilka xanuunsan wado telefoonka iga qabanaysa. Xaaladaysu soo waan dhahay ambalaasiya iska taagan, Biyo meelaan marnaan laanahay, lafti lagol dhahay biyo wadaa marka i dhahday.
Jidka xirnaa.
Adduunyada taasaa igu naxdin badan.
Aad leed arbuu
Farxadayda labaadna waxay ahayd markii Farxaan isbitaalka la dhigay. Ma tagteen? Haa. Marna waa tagteen? Haa. Kastoo neefta iga soo booday. Farxadeyda labaad waxay ahayd oo neefta iga soo booday markaan Farxaan 20 beri kadib aan la hadlay.
Isaga laftiisa.
Isaga laftiisa telefoonka eedadiisa iigu dhiibsan un barya ee damcaanay telefoonka iigu dhiib, hal mar aan la hadlay sauna ma hadli karo se ii dhahaysa. Marka dambe khayr laas telefoonka iigu dhiibtay. Farxaan waan la hadlay, walaalkay wuu mahadsan yahay, wuu ii cafiyey isagana.
Cafiskaas sideed u aragta? Maxaad dareentay markuu Farxaan kuu sheegay inuu ku cafiyey, cafis aad tahay, cid saxar dushaada saaran qaadi kartana aysan jirin, isaga waxay dhex mara, isagana aad isagana uu ku cafiyey, maxaad dareentay?
Farxad weyn aan dareemay kaliya cafiyey, maxaa yeele hore maxaan ka fikiraya Farxaan adoo arkin Abshiray ama uu ku cafin hadduu dhinto, hadda adi aakhira maxaa kaaga horeeya? Addoon Ilaahay abuurtaa tahay, adduunyadan waxaa lagu kala inaa Ilaahay caabudo. Dhibkanaa samaysay, Farxaana ku cafin hadduu dhinto, hadda adi adduun waa aakhira, waa ilmihi kuga agoonto waayin oo maxaa la dhihi jiray wax sabootaa ka heli ay jirin, ciddii oo kudad geli dhici karto, ilmihiiba lagaa qaato dhici karto, adduunka waa laga bixibo, laakiin tii aakharo aan dan u fikiray. Maamada hooyaday kheyr Allaha siidan waxay igu dhiirigelisay, Abshiray, dhibkan soomaan samayn haa, jiif wax la dhaho oo kuu yaalo ma jirto, adiga jiifkiisii logo tusbax ii soo gatay oo 100 xabe ah. Waxay dhahay yaa Allahu oo 100 jeer dheh, subxaan Allah oo 100 jeer dheh, caawa dhan tuko.
Salaatuleyl.
Asmale habeenka karso, habeenka haba seexaninbo.
Salaatuleyl.
Salaatuleyl tuko.
Marka maad ducaysanaysa mise asaga u ducaynaysa?
Maya, asaa un duceeya inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay cagahal ku saaro, inuu gacanteyda Ilaahay ku sababeen adduun waa aakhara waa in aanay igu dhicin aan ka fikiraya. Marka walaalkay markuu ii cafiyey farxad weyn aan dareemay, alxamdulilah, shukur. Ilaa hadda uun duceeya inuu Ilaahay cagahal ku saaro.
Maasha Allah. Farxaan wuxuu sheegay inuu ku cafiyey, in maaragtay waxba uusan kuu haysanin. Anaa laftana farxad bay noqotay in la iscafiyo. Hadda xaaladda waa sida? Farxaan waa la soo celiyey, ma booqatay? Ma booqan rabtaa? Xaaladda waa sida?
Weli ma booqana Farxaan. Waxaan u booqan waayey ehelkiisaan ka cabsaday. Ani xumaan igu jirto ama Farxaan aan cabsi ka qabo, maxaa dhihi jiray, uma tegi weyn. Laakiin aabihiis iyo hooyada dhashaan ka cabsaday iyo walaaladiis oo la dhaha way ku dhaaranayaan.
Ilaa meeshii weli dhaawacii baa jirayo.
Dhaawiciyaa jira, wiilkay kor taagan yihiin. Marka waxaan dhahay dhib weyn inay kasii dhacaa la arkaa, saasaan uga joogay.
Waraysiga maalaweyto su-aalaha qoonsataa jiray sidaa ii sheegtay, maxaa kamid ah su-aalaha qoonsatay ee Farxaan aan la yeelanay?
Waxaa kamid ah, waxaa dhahay Farxaanow, gabadhi sidan ku yeeshay waad cafis soo ma aha, maxaa rajo oo kasii qabtaan aa dhahday. Marka arrintaas aadan u dhibsadeen.
Adi maxaa rajood qabtaa? Adigaan ku aan haddaan ku weydiisa su-aashaas, reerka sidaan jeceshaad reerka inuu ahaado?
Reerka horta suu Ilaahay ka dhigay noqon.
Aad iyo aad.
Suu Ilaahay ka dhigo bay noqon reerka. Farxaan wuxuu sheegtay inuu cabsi qabo.
Aad iyo aad.
Cabsidana kol uu ka cabsiyo aniga uu iga cabsanaya.
Aad iyo aad.
Uu sheegtay.
Run waayo, waan dhageystay videogaas isaga markuu la wareysanayay wariyaha, waana run. Nin dhibaatada loo geystay oo shaki un laga shakiyay dhibaatadaas loogu geystay, ninkan rag waaye, nin rag waaye, afara Ilaahay u baneeyay. Horta no only inuu afar keli Ilaahay u baneeyay, haddana ninkeedi waayo, naag kaleeto maysan ku arkin, ayada kumaysan daba arkin, waxa loo sheegay ahayd. Qoftii sidaas ahayd dhibaatadan wax bini aadan la u sheegay iyo shaki saas kugu samayse, tomorrow de waa run inuu cabsado wiilkan, waa wax dhici karto, wayna dhace, sababtoo bari mindi ay ku gelin. Maanta waxay ahayd bahalkigii, tomorrow hadday maseerto again mindi waayo, wallaahi ma ahan hataa biyo iyo bahalkii biyo marka hore uu ka badbaaday, next time wuxuu waaye mindi waaye, mindida un ka geli dhuunta waaye, yuusan badbaadin aa ku xigay. Marka it's good in la cabsado, midaasna hadduu weydiiyo inay ka xumaato ma ahan. Marka let's watch.
Wuu maahmaahay, wuxuu dhahay libaax, wuxuu dhahay bari kaa goostay oo meesha usii jira gal hadii lagu dhaho, oo macnaheedu tahay dee adiga gubto baa meesha joogta, sidee lagu aamini waayo?
Aniga asaga aniga bay ka cabsasan.
Saas buu dhahaa.
Anigana laba ruuxan ka cabsanaya. Ani asaga oo i cafiyena waan ka cabsanaya. Abshiray, cafiskan lagu cafiyey amay been tahay oo Shirqool ay tahay oo asaga gacantiisa uu raba inuu kaaga arsado.
Shirqool. Waa kow.
Waa mid waan ka cabsanaya. Farxaan Iyo hooyadii iyo aabihii iyo walaaladii asaga la dhasheen, Farxaan hadduu ku cafiyo oo maxaa dhihi reerka uu sidiisi ahaado, xitaa kuwaas baa kaa aarsanaya adduunka. Waan ka fikiraya. Ani labadaas aan ka cabsanaya, Farxaan dad tolkiisana ka cabsanaya, asagana cabsiyaan ka.
Cabsidaada xagga u dhig. Adiga maxaa ballanqaado haysaa hawshaas in waxba kaa imaanayna hadduu reerka dhisnaan hayo oo reerka sidii ilaan hadda weli waa isqabtaane suu Farxaan sheegay, cabsidaa maxaad ku bixin kartaa oo maxaad damaanad qaad oo ballanqaad oo samaynaysa adiga?
Aniga miyaani fal xun baan sameeyey. Haddana maxaa la dhihi jiray inaan mar dambe sameynayo ma maleynayo. Ama ima roono aakhira, adduun uma roono, aakhirna uma roono.
Haye, wallahi billahi tallahi mar dambe sameyn ma dheh, ma ku dhaaratid aan markhaati ka ahana annagana.
Maya, wallahi ma sameynayo. Ma sameyn karo.
Shalay soo intay gabdha adiga kule ku sheekeeyeen maada samaynin arma haddana beri ah, beri shalay biyahee dadka qaar cidlaa beri amay tuura gelisaa.
Maya, maya, arrin xun waay arrintaas. Anna ima roono, adduun uma roono, aakharna uma roono. Marka anaaba hadda ku faraxsaneyn ba oo ka qoomameynaya.
Wixii aad samaysay.
Haa, marka inaan mar labaad kusii laabto ma rajeynayo, Ilaahay.
Ilaahay horta iyadana Ilaahay kuma, alxamdulilah, Ilaahayga kuma ku asiibin oo gacanteeda uusan ku bixin Farxaan. Ilaahay saa mahadi shukri iskale. Ma ku celinayay tiri. Today way leedahay, tomorrow you never know again hadday maseerto wixii ka imaani doono. It's good haddii iyadana familkina aysan ku kalsooneyn sida dafkeeda nooga sheegayso walaashay Abshiro, wiilkina ay cafinta u cafiy weli ay shaki uga jirtay leedahay, imuu later uu asaga kaa aargudsadaa is leedahay. Waxaan ani dhihi lahaa it's good familka islaamka inuu dhisnaado uu qurux badan yahay, laakiinse meesha hadda uu taagan yahay dee aakhara la-aan intaysan dhicin, waxaan dhihi lahaa sidan in lagu kala joogaa wanaagsan, iyadana calafkeeda ay raadsato, wiilkana calafkiisa uu raadsado. Waa say ani ila tahay, sababtoo ah dee ma ogi sidii la isku aamini labada dhinac haddii la kala iimaan baxi waayo, wax aada iyo aada dhibkeeda ule waayo.
Waan gartay. Su-aal kalaad dhibsato ahayd aan weydiiyey Farxaan oo ahayd arooskaada iga qarin ma ku
Iga qarnaan, waa runta. Arooska Farxaan haddaan kala tagno, alxamdulillah, shukr uwanaan soo dhaw iyo dad saas u kala go'ay manihi. Laakiin adiga kasta waxaan kuu dareemay inaad arrinta buubuuninayso, aad leedahay Farxaan oo qof kaleeto iska guurso oo gabadha warqadeeda sii oo arooska dambana hadda waxaa isku ogey.
Laakiin ma dhihin sooma, waxaan dhahay un arooskaada.
Laakiin aniga waxay ila noqotay.
Adi saasa u qaadat.
Aniga saa u qaatay.
Weli ma dhihi kara masiirka kugu jira, maadaama aniga lafteesa aniga ka maseertay Abshire, weli waa maseerkii baa calaamadii baa kaa muuqda, ma dhihi karaa?
Maya, lama dhihi karo.
Haye.
Hadda qofkii inaad maxaa dhihi si degan oola hadasho baan rajeynaya mooshi inaad mushmaca dhexdi dhahdo Farxaanow ee xaaskii maxaa rajo ka qabtaa inaad dhahdo, so waan yar dhibsaday.
Had dad badan oo Soomaaliyeed baa waraysiga Farxaan iyo cafis kadib waxay leeyihiin Baaruuda waxaa ka qayb qaadataa siduu reerka cagiisa ugu istaagi lahaa, reerka kusii dhisnaan lahaa. Adi maxaa ku talin lahayd?
Maxay ku fiicnaasho arrintaas?
May adiga su-aasha aada wada joognay adaan ku weydiiyo.
May hadda go-aanka.
Go-aanka gacanta Allay ku jirtaa. Farxaanna kuma jirto, Abshirana kuma jirto, Maxamed Baaruudna kuma jirto. Annagana waxaan leenahay Farxaan, intaad carari kartid carar, intaad carari kartid carar. 20 jiraa tahay, adduunka u hor leh, ilmahaada ka warqab, aabbaa tahay, biilo. Laakiinse gabadhi shalayta ku karisay dib ha ugu laabanin. Haddana hooyadaa xishmad aan tuseynin, habarta dhehayso hooyadaa habar xunaa dhashay dhehayso. It's good hadalka inay runta laga sheego. Maxamed Baaruudo walaalkee oo kuwa ku dhahaayo faamilka saa iskugu keeni lahayd, dee waxay ka shaqaynayaan dhibaato. Meeshan family ma ku aragno, family way ahaani jireen, laakiin haddeertan family meesha ma ku aragno. Ee Farxaan ha loo raadiyo gabadhii maalinta keer hortiisa ugu hiilisay, ha loo raadiyo. Runta marka laisku sheego, gabadhaasaa ka naxeysa. Gabadha intay gabadh ceeb ku dhufatay aragtay u dagaaltantay, ha loo raadiyo hadday gashaantay ahayd. Marka intaasaa idin leeyahay aniga Faaduma Salaada. Marka waxaan leeyahay walaashayna awlaadeeda Allaha la koriyo, walaalkeyna awlaadiisa Allaha u daa, isagana caafimaad sareecana Ilaha uga baryanaa. Laakiinse wiilkan iyo gabadhan Aan leeyahay.
Isagaa iskale mog go-aanka isagaa iskale. Hadduu reerkiisa u dhigtay.
Laakiin wax taloo dhiibi mala adig?
Aniga cafiskaa lasii wadan baan dhihi lahaa.
Ha, halis cafiye.
Halis cafiyo.
Waan gartay. Sidaas sheegtay, ninkaad waxa u gutay maseer, soo saas ma?
Maseer aan gubay ninkayga xumaan uma qabin, jecel aan jeclahay baan gubay.
Maseerka muxuu yihi talo? Mawaaliba, ma jacaylba?
Waa wax waalo.
Ma fayoobiba, maxay tahay?
Waalin baan dhihi karaa. Haddee wax markaa dhibka ku dhacdo unbaa waaga kuu bari. Marka waa iska waalin un baan dhihi karaa aniga.
Hadda ka hor ficil noocaas kale ma ku fikirtay intaan tan hadda ka hor?
Maya, weligay kuma fikirin. Weligay kuma fikirin arrinkaas. Markaa xitaa soo socday kuma fikirin, waan iska xanaaqay, waan isla hadla kariyey, laakiin markaa cidda imaado unbaa aragta aan go'aansaday.
Dadku qaar waxay isweydiinayaan, afar baa raggaa loo banay, keligaaba ku qabay. Farxaan si uu sheegay, xitaa tabar islaan kale ku guursada muun qabin, nin wax kale meel ku haysta ma ahayn, nin adigu kula daala dhacaya carruurta isla korsanayseen buu ahaa. Maxaa isaga u aamini weysay oo dadkan kale hadaladooda u aamini talo?
Waxaan u aamini waayey asaga aan rabay inuu warka iga xaqiijiyo, warka iguma xaqiijin.
Kuma qancin.
Kuma qancin. Maalinka aan weydiiyey wuu dhaha waxaas dagaalkana wuu jira, kasoo fiiri, waxna wuu ii sheegay, waxna wuu iga qari.
Malas dhihi karaa dheg war cunta mar labaad ma cuntaada ahayd oo war hora kuusii horreeyey?
Maya, lama dhihi karo. Maxaa yeele asaga maxaa dhihi jiray inaan rabay inuu si fiican ii qanciyo wixii jiray. Hadduu idho xitaa walaalay way jirta, waan sameeyey, qaladee ku dhacday, mar dambana ma dhacayso, waan iska aamin lahaa ani. Laakiin asaga maxaa dhihi jiray si fiican umuusan muujin arrintiisa.
Aad iyo aad.
Maalinkii aan ugu dambeysay kadib dee lama hadlo. Saddexda beri aan u qabtana way dhaaftay.
Maasha Allah, ballan baad u qabatay.
3 beri aan qabtay, 3 beri aan qabtay.
Dumarka laga yaabo in ay falka noocan oo kala ay ku fikirayaan ama maseyrsan ama waxyaabaha noocana, maadaama adiga aad cashir hadda qaadatay, maxaad kula talin lahayd?
Waxaan kula talin lahaa marka la masir in masirka laga fiirsado, inuu talo badan la qaato waan kula talin lahaa, oo qaladka durba lagu dhadhicin.
Lagu fududaanay.
Lagu fududaan lahaa.
Maasha Allah, waxaan dhihi karaa adaaba show fiicnaan lahayd inaad dadka la taliso hadda kabacdi hooyadii maseyrka aad noqoto.
Waan la talin karaa wallahi. Waan la talin karaa, wixii waana waan siin karaa because ana igu
Abshira waa inay wacyigelinta bilowdo, ayadaa waxaan aragtay. Marka waxaan leenahay wariyaha Maxamed Baaruud, aad iyo aad u mahadsan tahay sida maasha Allah ugu gargaarto walaalada dhiban. Abshirana waxaan leenahay walaashay, Ilaahay isagaa mahad iyo shukri iska leh wiilkaas caafiyey. Ilaahayna waxaa uga baryeynaa inuu caafimaadkiisa mid quick recovery Ilaah uga baryeynaa. Adigana dee waxaan ku leeyahay is ilaali intii inta ka dambeyso, insha Allahu. Wacyigelintana waa loo baahan yahay dee insha Allahu waan kusoo dhaweyneynaa. Soo waxaan ku leenahay wacyigelinta waa inaad bilowdo ood gabdhaha ka wacyigeliso intaysan action noocaas oo kale adiga hadda aad qaado oo kale aysan qaadin. Marka midda kaleetoon rabo inaan dhaho, Abshiro hadday Farxaan saan ku kala tagaan, way yaraani doontaa wiil aamino, sababtoo nin kasta wuxuu xasuusnaani doonaa Farxaan. Marka gabar kasta, no only Abshiro, gabar kasta oo maseerkeeda too much uu yahay, mase dadka hadallada dadka kale ay u sheegaan qaadato, always kuwaanse qaata walaasheen, insha Allahu. Waxaa idin leenahay dee subscribe naga hilmaamina. Aan dhamaysana insha Allahu.
Maasha Allah.
Anaa waxa la soo arkay.
Aad iyo aad.
BBDF waxay leedahay anaa soo arkay.
Aad iyo aad.
Waan la talin karaa.
Maasha Allah. Markay kugu darnayd goorma ahayd intay arrintan dhacday? Xilli kugu darnayd, kugu walbahaar badnayd, marka laga soo tago marka kale kugu walbahaarka badnayd, xilligee ahayd?
Waxaa iigu walbahaar badnaa Farxaan marka la dhahay referral loo qaadayaa. Farxaan waa sakaraad, wuu darsaday, isbitaalka in lama seexin rabo, referral loo qaaday.
Ada waxaad leedahay hayaro kulaado.
Isbitaalka baa la seexin, daawan baa la siinaya, waa u tegayaan lahaa. Galabta waa u tagsidaan is lahaa inta waarka la geeyo. Marka dareemtiisaan ku tashanaya may noqonin.
Inkastoo aad sheegatay oo tiri la ima turin, haddana cidda ama kuwa ku cafiya haata ama kuwa kale iyaga laftooda kusoo soo hadhadla ha ahaadaan oo geedka fooda ku haya, maadaama dadkii la xakameeyo, makastii la xakameeyey, maxaan dhihi karaa reerku waa reer gob ah?
Reerka waa reer gobe, maasha Allah, laakiin Hal baruuraa baruura qurmisa weli ma
Haa, dad malaa'ig lama wado.
Lama wada ahaa.
Waan gartay.
Haa, laakiin dadka way badan yihiin.
Aad iyo aad.
Inta fiican ayaa aan ku afar ruux bis aan ku dhahay.
Maasha Allah.
Afar ruux bis waan maxay cidda sayta iga wanaajisay, asxaan ii fashay, laakiin hooyadii aabihii dhaleen ani asxaan iimay falin.
Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa daawadayaal. Mar kale waxaa idin leeyahay idinkanaad ku mahadsantihiin.
Farxaanow, wixii waayo gabar hooyada aabaha aan xishmad u haynin, dee stillna blame garaynaysa hooyada aabaha. Waxaan ku leeyahay intaad ka fiirsani kartid ka fiirso. Marka dumar waa la helaa, laakiinse waalid lama helo. Adduunkan waxa ugu qaalisan waa waalidka. Family is number one. Hooyadii aabaha iyo intay inta kula dhalatay number one familkaaga waayo. Hadaa isku darnayga maahan, runtaana ka hadlaa. Cidaa aqaana, Farxaanaana gooni u aqaanin, Abshiraana gooni u aqaan, laakiinse wixii aniga markaas aan sameyni lahaa ayaan sheegaya. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecan aan kaaga baryanaa, Abshirana Rabbi xaqa aan uga baryanaa, insha Allah inuu xaqa tuso.
Daawashadeena barnaamijkan oo ay marti noogu ahayd, nala joogtay, nala falanqeynaysay, waktigeeda naga ogolaatay Abshiro Rashiid Aadan oo ah gabadhii haddii shaygeeda gursatan ku dhaha xinaaqin, gabadhii usoo xaydxaydatay, usoo guguntatay, xinaaqday, xinaaq isxajin weyday. Marka dambe intay maseyrtay maseyrtay loo soo sheekeeyey wadaadkeeda biyaha kulul, baaldi biyaa laba jeer ku shubtay, baaldi biyaha ku shubtay. Waxaa xusid mudan in Abshiro ay ka qomameynayso, ka shalaytoonayso, aysan siday sheegtay ku faraxsanayn, wixiina uu ahaa wax ficil iyo masayr iyo layiri iyo sheeko qaaday. Sidoo kale waxay qirtay in ay ninkeeda u gubtay ama falka u dhacay siduu Farxaanba sheegay oo ah war dad yiri iyo shaki, balse wax kastaba qadarta Allah ay ku dhacday, islamarkaana ay aada uga xun tahay, ilaa haddana ay ka warqabto cafiska walaalkeedna ay aad iyo aad usoo dhaweynayso, iyadana ay cafisay dad badan oo aniga laftaa ku jira, sooma? Aniga way cafisay.
Waan ku cafiyay xogta marka.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wax watashil badan iska jira. Aniga laftii markaan saaka xaafadda soo galay waa cabsanhayay. Xalay markaan la soo hadlayay, la wada hadlayna, waa cabsan. Abshiro, inaa cabsan ku sheegay, soo may?
Haa, waa ii sheegtay, waa runta.
Ha, guri haddaan soo galayno, markaan soo galaynay waa soo gelay, waa banaanka dabcina fadhiisto. Ninaan saaxiibna saakaan iri niyow sheekaan soo samayn rabaa, arrintaasaan halkaasaan ka shaqeynaa. Wuxuu dhahay, niyow hal samee, meeshaa tagay haddaad tagtana guriga gelin. Marka maaragtay shaki yaqiin looga bax. Ani Abshir wax ima yeelin, waa gabar taas wanaagsan ee Soomaaliyeed. De qof kastana qaladka waa ka dhaca. Kuwaa dad dilay, kuwaa dad dhaca, kuwaa gabdho kufsada, kuwaa dowlado dhisan soo dumiya. Weliba maaragtay Abshir waxaan aad uga mahad celinaya inay qaladkeeda qiratay, ka qoomameynayso, cafisna ay dalbatay, la cafiyeyna aadna ugu faraxsan tahay. Sidoo kale dee Soomaali badan baa soo wacdo oo dhahay reerkan waxaan rabnaa inuu sii dhisnaado, reerkan inuu dhisnaadona waan rajaynaynaa. Waxaan rajaynaya weliba arooskan sheegayna aad noqoto mar kale. Ya.
Insha Allah.
Soo sidaas ma?
Insha Allah.
Marka aad iyo aad ugu mahadsantihin mar kale walaalka wariye Soomaali Maxamed Baaruud Xuseen. Waan uga mahad celinaya qof kasta oo muuqaalkan daawada. Waxaana rajaynayaa in aan dhanka wanaagsan ka eegno, inaan reerkan u duceyno, inaan gabadha lafteeda Ilahi subxana watacaala siday sheegtay way baray, ducada Ilahi ku aqbalay, wadaadkeedana hadda uu soo caafimaadayaa. Farxaana aad buu runtii niyadiisu u wanaagsanayd. Anigana waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad, gaar ahaan dadkii channelkan Dhadhaa Media Channel ku xirnaa, aad baan runtii uga mahad celinayaa dadaalkiina iyo daawashadiina iyo kawarqabka. Aad iyo aad baan umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.